Mudane Cabdikariim Cabdow Xaydar, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, ahna mudane aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ku matala beelweynta Carab Soomaali, ayaa maanta si wadajir ah xaflad ballaaran heerkeeduna aada u sareeyey u dhigeen qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada Carab Soomaali, kana soo qayb galeen dhammaan xubnaha labeenta u ah Carab Soomaali, kuwaasoo ka kala yimid maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, sida culamaudiinka, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin hore, kuwo haatan xilka haya, haween iyo dhalinyaro. Halkudhiggii boorka munaasabadana wuxuu muujinayay in la waayey erey lagu cabiro mowduuca xafladda, maadaama maqsuud iyo raalli ay ka wada yihiin dhammaan shacabkiisa. Waxa ay ku macneeyeen oo qura xafladdii wasiiru dowlaha iyo beesha Carab Soomaali. Ayaga ayaana si iskood ah inta isku soo abaabuleena garaystay inay ku maamuusaan xafladdaasi xildhibaankooda, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, wuuna soo ajiibay. Ugu horeyntii, Yaasmiin Cali Axmed Alxamaadi, kaalin weyn ka geysatay qabsoomidda xafladda, ayaa qadka telefoonka uga qayb gashay amaba uga soo qayb gashay ayadoo ku sugan dalka Canada.
Oo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay inta madasha timid oo u timaaday wasiirkooda, u timaaday xildhibaankooda, aad bay u mahadsan yihiin. Fursa cadiima waaye.
Guddiyada rayidka ee beesha oo uu ugu horeeyo Brofesor Xuseen Saalim Axmed, guddoomiyaha guddiga sare qoomiyadda Carab Soomaali, guddoomiyaha guddiga madasha Alxadaara Cabdifataax Baanaciimoona iyo guddoomiyaha jaaliyadda Yemen Saciid Faraj Cuweyd ayaa isxigxigsaday hadallo u badnaa bogaadin iyo ammaan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Wax kale waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo ama xafladan yar oo samaysay ama yacni runtii gabadheena Uma Caadil noogu talagashay oo ugu talagashay in xafladaas kusoo dhaweyso ama hambalya ahaan iyo goobaabin xildhibaankeena Cabdilkariim Cabdu Xaydar. Ma aha xafladan xafladii ugu dambeysay oo Umu Caadil samaynayso.
Allaha soo habeeyey xafladaaneeti oo ugu horeysa gabadheenna Yaasmiin Alxamaadi, oo ah gabar door weyn ku leh beesha Carab Soomaali. Haddaan ka heli lahayn 10 gabdhood oo ayada oo kaleeto ah iyo 10 wiil oo Cabdilkariim oo kaleeto ah, 10 gabdhood oo Yaasmiin oo kaleeto ah iyo 10 wiil oo Cabdilkariim oo kaleeto ah, waxaa malayna beesha inay indhaha furo lahayd, laakiinse insha indhaha isku haysaa. Laakiin maanta ayay ka bilaabanaysaa insha Allah tacaala. Sheegitaan uma baahno, waa xildhibaankii ugu horreeyey oo xooggiisa xoolihiisa jagada ku keensaday baarlamaanka iska soo dhacshay oo dibna beeshiis ugu soo laabtay, asagoo og inuu wixii xooggiis ku keensaday oo annaga dadkiisa isku raadsaha, dadkiisa meel almee jooga uu daba joogaa, wax kale ka maqan ma jir. Laakiinse annagaan calaf leeno dugee calaf kala calaf kale waa naqan.
Sacaadata wasiir, inaan ku soo hor istaago adiga iyo intaanoo jamhuur ah oo asal Yamani ah, maantana muwaatiniin Soomaaliyiin ah, mucasasiin ah, mukaramiin ah, mushrifiin ku ah dalkooda, inaan soo hor istaago waxay gelinaysaa xaqiiqdii dabacsanaan dheeraad ah, waxay gelinaysaa xaqiiqdii niyad samaan iyo han iyo himilo aan ka leenahay dalka hooyo ee aan leenahay, wax ku leenahay, wax ka leenahay, waajibna naga saaran ee Soomaaliya.
Dhinaca dhaqanka waxaa mimbarka lagu soo dhaweeyey ugaaska beelaha Carab Soomaali ee Jubbaland Saalax Cali Saalax iyo nabadoonka beelaha Carab Soomaali ee Hirshabeelle Nabadoon Axmed Abuukar Cabdiqaadir.
Annagoo caafimaad qabna inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan.
Xafladan oo loogu talagalay xildhibaan wasiir Cabdikariim Cabdo Xeedar. Marka waxaan leenahay, sacaadati alwasiir, ku soo dhowaaw been ahlak wanaasak. Waqtigana wuu gaaban yahay. Waxaan kale u hambalyaynayaa dadkii xafladan soo agaasimay iyo walaasheena Yaasmiin Cabdilxamiid oo ka shaqaysay xaflad.
بسم الله، الحمد لله الذي جعلنا يمانيون وصوماليون، الإيمان يماني والحكمة يمانية والفقه يماني، والفقه يماني. الحمد لله على الإسلام والإيمان، الحمد لله على كل حال، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، marka ugu horeyso waxaan meeshaan hambalyo ugu jeedinayaa xildhibaankeenna, wasiirkeenna dowlaha, wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka, maa shaa Allah, kaalintaas iyo maanta soo dhoweyntiisa oo meeshaan aan isugu nimid een iskeen keenay. Waxaan kaloo mahad iyo u noqaynaa Ilaahay ka bacdigiis walaasheen Yaasmiin Cabdilxamiid Umcaadil oo meeshaan dhammaan inta ka soo qayb gashay u yeelatay nasiib inayn iskeen keento. Waxaan dhehaynaa wasiiru dowlaheenna, xildhibaankeenna, aad ayaan ugu faraxsannahay insha Allah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu soo dhoweynaayo. Tanna ma ahan middii ugu horraysay, bal waxay noqonaysaa middaan mid walba tii ku sii xigtay. Anigoo ku hadlaaya nabadoonka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle maanta ay matalayo qof ka joogin, anoo ku hadlayo magacaas Hirshabeelle.
Dumarkii badnaa ee madasha soo xaadiray waxaa afkooda ku hadashay Doctoreysa Baarliin Maxamed Cali Baarliin Cadami.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay xildhibaanka munaasabadda iyo farxadda soo dhoweynta wasiirkeenna, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ahne xildhibaanka beesha. Waxaan si gooniya u salaamayaa dhammaan walaalihii meesha inta fadhida, magac walba iyo mansabkay ku fadhiyaan, iyo dadkii soo abaabulay xafladan quruxda badan oo meesha isugu kaaya keentay. Aniga magaalada waana deganahay mana degani, waa joogaa waana ka maqanaa kamana maqni. Marka dadka waana ku dhex jiraa kumana dhex jiro. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay isu imaatankan oo dadkii si walaaltinimo leh iyo ehelnimo kulli inaan maanta meeshaa isugu nimid, farxaddaasna ay munaasabad u tahay inaan ku soo dhoweyno wasiirkeenna, xildhibaankeenna, asagoo ah role modelkeenni maanta noo muuqda runtii markaa isu nimid, ahna ninka maanta hoggaanka si fiican isu duubidda iyo isu keenidda ee beesha ka shaqeeya, ahna ninka keliya oo maanta ku dadaalayo horumarkeenna iyo inuu dadkeenni wax u qabto, horseedna u ah inaan gaarno meel sare iyo meel fog aan gaarno.
Sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Saalax Dheere iyo xildhibaan hore Ibraahim Saalax Deefullahi ayaa ku baaqay in lasii adkeeyo midnimada iyo isku xirnaanta beesha.
Waxaan u mahadcelinaynaa Yaasmiin iyo inta kale la shaqaysay. Taasina waxay muujinaysaa in haddii haweenkeena u istaagaan isku keenidda bulshadooda ay ka dhalan karto munaasabadan oo kale maanta ay isku arkayaan dad fara badan muddo kala maqnaa, qaarkood aanan is aqoonin. Marka isku keeniddaasi waxayna tusaysaa sida ay u wanaagsan tahay in mar walba la iska warhayo, ay iska warqaataan haldoorka bulshadeenna.
Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno walaasheen Ummu Caadil Yaasmiin Cali Cabdilxamiid oo runtii Soo abaabushay, soo agaasintay kulankan qiimaha badan ee isugu keentay ahalka, una qabatay xildhibaankeenna, wasiir dowlaheenna. Runtii isaga ayaa naga keensaday. Haddii uunan sida maanta u dhaqmaayo u dhaqmi lahayn, nin arki lahaa ama wax u qabsan lahaa wallaahi ma jirteen. Laakiin isaga ayaa naga keensaday inuu yahay nin ahalkiisa u dhaga nugul, in markii la waco la helaayo, markii duruuf loo sheego shaqadaas wax ka qabanaya. Ustaad Cabdilkariim, waad ku mahadsan tahay runtii walaal shaqadaas aad qabanaysid, reerkaaguna way ku garab taagan yihiin. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran. Dad badan ayaa soo maray xilalkan, dadna taariikh fiican ayay sameeyeen, dadna taariikh mugdi ah ayay sameeyeen. Waxaad ku jirtaa dadka taariikhda runtii sharafta le sameeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta aad haysid, inta kuu dhiman noloshaadana, in aad sifadaas iyo dadaalkaas aad sii wadid. Beesha ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Waxaa tihiin beel ballaaran, beel dalkan taariikh fog ku leh, ka soo qayb qaadatay horumarinta dalkan, qayb walba oo nolosha ka mid ah runtii door libaax ku lahayd, hadday ahaan lahayd xorayntii dalkan, hadday ahaan lahayd hoggaamintii dalkan, hadday tahay wax soo saar, hadday tahay tacliin, oo halkan uu nagala fadhiyo Professor Xuseen Saalim, oo degmo iyo gobol uuna ka soo shaqaynay Soomaaliya ayna jirin, gobol walba istaagay si uu u soo saaro jiil ka xoreeya gumaystihii dalkan maamulayay oo thaqaafo iyo cilmi ku xambaara, duruuf adag oo tacliintaana u soo maray, kanaaco badan ay u soo cuntay, dad badanoo maanta dalka hoggaamiyana uu aabba iyo waalid uu yahay. Annaga keliya nooma aha, Soomaali weyn ayuu u yahay waalid, oo meeshuu istaagaba runtii loo istaagayo. Adeer, waxaan ku leenahay Ilaah ku xifdiyo.
Ugu dambeyntii, mudane xildhibaan golaha shacabka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shahaado sharaf lagu abaalmariyey sida uu uga soo dhalaalay kursigii beesha ay u dooratay, islamarkaana beddelkiisa kursigaasi u soo dhiciyey xilka wasiiru dowlaha, ayaa isna khudbadiisii uu ku soo xirayay xafladda si farxadi ku dheehan tahay uga jeediyey halkaasi.
Sawirada gadaashiida ku dhegan markaan arkay, waxaa siri maanta ma lagu amaal sheega raba waxaan siri sawirkan geeskaa, sawiradan taariikh ay wada leeyihiin kulligood. Sawirkan geeskaahi dhallinyarada markaan codkayga weydiisanayay oo kursiga aan raadinayay ahayd. Musawirka dhexda jiraana markii la isoo doortay anoo dalka Soomaaliya matalayo, Kigaali jooga, World Bank aan ka shaqaynayay. Sawirkaa ku xigana dhallinyarada ardada ah oo reeshibisa oo iskoolkii waqtiga imtixaamada la gadaayo aan dhiiri gelinayo waa. Marka saddexdaa masawirka sida ku yimaadeen ma aqaan, laakiin markii maanta aan arkay waxaan idhi niyo maanta arrin adagaa taagan, Allah fududeeya abuuraha. Walaalahayga qaadiga ah, walaalkay Ustaad Cabdifataax suu horoo sheegay, haddaan annagu isku shukrin Ilaahay uma shukrino. Waxaan aad maanta u faraxsanahay, dhiirigelin badan aan dareemayaa, wanaag badan aan dareemayaa. Xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfullah suu sheegay, wuxuu yidhi ha isdhiganin. Xildhibaane, waxay la tahay wixii aan soo sameyn aan wax soo sameyn ma malaynayo maanta midaanaa bixisay. Marka waxba laynkuma laha maanta, baashu balance waaye. Macnaheedu waxaa waaye dhiirigelin hor Allah ayaa i geliseen, niyadis hor Allah ay geliseen.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.